Muhiimadda iyo dowrka uu leeyahay saaxiibka ama saaxiibka wanaagsani waxaa caddayn u ah in diinteena suuban in badan lagaga hadlay, in Qur-aanka Kariimka ah lagu soo qaatay. Sidoo kale sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiid badan ayaa waxay kusoo aroortay in la yeesho saaxiib wanaagsan, in la kobciyo xiriirka saaxiibada. Cilmiga sayniska wuxuu sheegayaa in qofka bini aadamka ah si uu u badbaado oo u noolaado noloshiisa ayaa waxay ku xiran tahay inuu lahaado qof uu ku tiirsanaado, inuu ka mid ahaado koox. Iyaga oo tix raacaya, waa culamada sayniska ah, nadariyo kasoo jeeda waagi hore iyo dadku markuu ahaa dad duurka ku jira oo aan xadaarad haysanin oo la ugaarsan jiray. Insha Allahu tacaala videoga maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo kaa saacidi doona si aad ku kasbatid dadka, si aad saameyn wanaagsan ugu yeelatid bulshada, si aad u noqotid qof dadku ay ka helaan oo si fudud u jeclaadaan, iyo si aad u kasbatid asxaab wanaagsan. Bashaashnimo iyo dabacsanaan, in aad noqotid qof wejigiisa ay ka muuqato, qof soo dhaweyn leh. Suuqa dadka aad ka adeegatid, dariskaaga, ardayda aad isku galaaska tihiin ama programyada aad daawatid ayaa waxaa laga yaabaa qof qof ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa si gooniha inuu kuusoo jiito. Dadkaas waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan kuwa dad wejigooda uu furfuran yahay, uu faraxsan yahay, oo mar walbaba aad moodid inay ku jiraan jawi macaan, jawi iska degan. Dadka noocaasa waa dadka qof walbaba la jaan qaadi kara, waa qofka mar walbaba faraxsan oo dhoola cadayn ee wejigiisa ka muuqato. Inaad u dhoola cadaysid walaalka waa sadaqo, waayo qofkan waxa uu ku jiro maalintiisii mugdiga ahayd, khabarkii loo soo sheegay oo xumaa, qofkii ay soo afdhaafeen, qof wuxuu jecel yahay ka qaada amaba la qaybsada culayska uu dareemayo, haba ahaatee xataa dhoola cadayn yar in aad ka khafiifisid. Si kale ood saameyn dadka ugu yeelin kartid ayaa waxay tahay danayn, in aad u muujisid inaad danaynaysid. Dadka intooda badan waxay jecel yihiin inay naftooda ka waramaan, inay ka waramaan dhibaatooyinkooda, inay guulahooda ka waramaan, inay afkaartooda kula wadaagaan. Haddii aad u dhageysatid si aad muujinaysid inaad danaynaysid, inaad u dheg raaricisid, in aad su-aalo ka weydiisid, in aad si dhab ah u kala jeceshahay wax uu kuusoo gudbinayo, haddaad u muujisid, wuxuu dareemayaa u dhawaansho uu kuu dhow yahay. Saas awgeed waxaa fududaanaysa inuu kaa helo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu kala sheekaysan karo, adigana sidoo kale inuu ku wareysan karo oo uu ku dhageysan karo. Dadku way iloobayaan wixii aad samaysay, laakiinse dadku ma iloobayaan sidii aad dareensiisay. Saas awgeed dareensii inuu qofku qof muhiim ah yahay. Ta saddexaad oo dadku ay kaaga heli karaan ama dadka saameyn ugu sameyn kartid, in aad adigu iska heshid. Tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Haddii aad mathalan tahay qof kalsooni aan lahayn, qof noloshiisa aan ku faraxsanayn, qof waxa uu haysto iyo waxa uu yahay midna aan ku qanacsanayn, waxaad u muuqanaysaa qofkaas oo kale. Rabitaan iyo daneynna uma haysid qofka kale waxa uu yahay. Inaad baratidna majaal iyo boos uma haysid, booska ama banaana. Waxaad mar walbana raadinaysaa qofka kale aragtidiisa, qofka kale siduu kuu arko ayaad raadinaysaa, ogolaanshaha dadka kale ayaad raadinaysaa. Way adkaanaysaa inaad saaxiib samaysatid, waayo qof leader ah ma tihid, waayo qof dad soo jiidanaya ma tihid. Waxaa tahay qof dadka kale fikirkooda, dadka kale aragtidooda, feedbacka dadka kale kaliya qof ku nool ayaa tahay. Waxba kama khaldanayna qofka feedback la siiyo, wuxuu sameynaya, wuxuu qalday, wuxuu saxay, feedback laga siiyo, khalad ha fahmin. Laakiinse qof had iyo gooraane ku nool inay dadka kale siiyaan ogolaansho, ay dhahaan waa saxan tahay, qof la ixtiraamo ma noqonaysid. Haddii aad marka isku aragtid fulay foolxun oo wax mataro ah, dadkuna sidoo kale waxay ku arkayaan fulay foolxun oo wax mataro ah. Haddii aad si isku aragtid fariid firfircoon oo faraxsan, saameyntaas ayaa dadkana siinaysaa. Marka waxaad ku dadaashaa sidii aad noloshaada u horumarin lahayd, naftaadana ugu qanacsanaan lahayd. Qodobka xiga ayaa wuxuu yahay adiga bilow. Dadka intooda badan way baqayaan, dadka intooda badan tilaabada dib ayay u dhigayaan, waxay rabaan in looga horeeyo iyaga. Qof walba wuu is ilaalinayaa, wuxuu iska ilaalinayaa dhaawac, wuxuu iska ilaalinayaa jac, wuxuu iska ilaalinayaa in la diido. Adiga waxaad noqotaa qofkii tilaabadaas qaadi lahaa, ama saaxiibtinimada caadiga ah oo guud qofkii samayn lahaa, amaba qofka saaxiibtinimadii guud heerka labaad gaarsiin lahaa oo ka dhigi lahaa saaxiib dhow. Waa inaad adiga noqon kartid, waa inaad diyaar u noqon kartid dhowr iyo toban jac inay kugu dhegto. Jacda u dulqaado, qoraalkaas dir, qofka yuusan kaba soo jawaabin, 3 beri kadib ha ku yidhaahdo saas iyo saasa igu dhacday. Qofka markuu kaasoo horbaxo, koob shaah ma isla cabnaa waa inaad ku dhihi kartaa. Maalinta saddexaad waxaa laga yaabaa inaad ku dhihi kartid, arday isku galaastiin hadday tihiin, bareegii biririfta dukaanka wax ma iskala soo iibsanaa.
Inaadan adigi caajisin haddii aad qofkan danaynaysid, aad saaxiibtinimada ka danaynaysid, waa inay kaa tahay lilaahi, daacad. Waxayna noo gudbinaysaa qodobka ku xigo oo ah adiga is ahow, ood ka run sheegtid qofka aad tahay oo aadan jilin qof kale aadan ahayn ama waxyaabo aadan ahayn aad sheegatid si qofkaasi kaaga helo. Daacad ka ahoo qofka aad tahay, mabaadi'daada, waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid, waxyaabihii aad soo qabatay oo soo qabsatay noloshaada. Waayo haddii aadan ka run sheegin oo qof aadan ahayn aad iska dhigtid, jilitaanka adigaaba ku daalaya. Laba waxa waaye, waxaa laga yaabaa inay kaa rido jar iyo waxyaabo ay dabeecada iyo dhaqana iyo howlo aadan adigu diyaar u ahayn oo aadan samayn lahayn haddaad caadigaagi tahay, inay kugu kaliftay inaad samaysid sida aad qofkaas u qancisid. Ta kalena waxa weeyaan, qofkii wuu ku ogaan gooray ahaataba. Haddaysan maanta ahayn, berri buu ku ogaan, bil kadib buu ku ogaan, sanad kadib buu ku ogaan. Kalsoonidiina halkaas ku burburtay. Qof wuxuu kuu arkayaa bilaa kalsooni ah, qofkuu yahay aan ku qanacsanayn, saas awgeed qof kale abuuray oo alifay. Haddaan marka soo gabagabayno videoga, run isu sheeg, iska hel, danaynna muuji. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya videogan inuu ka cajabiyey, hal iyo labana aad kala baxday. Haddii aad ka heshay videoga, like ha ka ilaawin. Haddii marka kuugu horreysay aad channelka soo booqanaysid ay tahayna, waxaad qadarisaa in aad nagu soo biirtid oo subscribe tiraahdid, asxaabtaadan la wadaag. Insha Allahu tacaala intaan video kan oo kale aan ku kulmi doono, walaashin Ishraaq idin leh, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.